Khayr Xaashi, ka socota Faculty of Nursing, digriigaygii koowaad ka diyaarisay jaamacadda weyne magaalada Burco. Aad baan ugu faraxsanahay inuu soo gaadho maanta heerkan. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horreyn Ilaahay, marka xigta waxaan u mahadnaqayaa waalidkay, hooyaday iyo dhammaan faamiligaygoo dhan iyo seeyey.
Magacaygu saddexan Cabdicasiis Ismaaciil Maxamed, oo ka tirsan kuliyadda beeraha ama kuliyadda dalagga iyo deegaanka, oo ka qalin jebinaya dufcaddii 13aad. Maanta ay bisha ku beegan tahay 19-kii bishii sideedaad 2023. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan ka mid noqdo oo aan nasiib u yeesho maalintan oo kale, oo maalin aad iyo aad u farxad badan. Marka u horeysa, Ilahi subxana watacaala mahadle. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa hooyadey oo ah qofka koowaad ee runtii tacabka badan soo geliyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalkay Baashe Maxamed Ismaaciil, oo runtii waa mar kasta oo ay garab noqoto oo runtii garab taagnaa dadaalka halkaasna soo gaarsiiyey. Maanta inaan noqdo midhaha kuliyaddeeda qofka u sarreeya, runtii isaga ayaa waxaasoo dhan ka dambeeyey. Halkan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan mahadsantahay waan ku leeyahay. Ardayda kale ee qalin jebinayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalinteeni. Insha Allah maalmo kale oo ka dambeeya farxad leh ayay noqon doonaan maalmaha soo socda. Cilmigaasna wuxuu noqon doonaa cilmi aan runtii manaafacsano aniga iyo qoyskaygiiba.
Magacaygu waxa weeye Cabshuur Cabdullaahi Jimcaale. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay, maadaama aan dhammaynayo heerkii labaad ee jaamacadda ee masterka, aniga oo bartay law ama qaanuunka sharciga. Halkan waxaan uga mahad celinayaa hooyaday oo soo garab istaagtay intii aan waday jaamacadda. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay inaan jaamacadda dhammeeyo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Insha Allah ayaamo khayr badan badan inaan soo socdaan insha Allah rajeeynaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Bulsha TV waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Raxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan jaamacadda Burco iyo ardayda qalin jebisay. Anigoo ka mid ah kuliyadda shareecada, qaybta masterta heerka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, halkan ugu mahadnaqayaa labadayda waalid oo aad iyo aad igu soo dadaalay waxbarashada. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid allaaliyo ciddii ka soo qayb qaadatay waxbarashadayda oo aad iyo aad igu soo dadaashay oo heerka ay soo gaarsiisay maanta. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad bay mahadsantihiin. Ilaahay abaalkeena jannaha ka dhigo. Wassalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan, dhammaan inta ku qalin jebisay jaamacadda, ugu horreyn madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waalidkay waan soo koobi karahay heerkaa iminta aan joogana soo gaarsiiyey, iyo walaaladay oo markastaba ay garab joogaan, la-aantood meel ba gaadheen ayaan salaamaya.
Waxaan ahay Yaxya Siciid Cali Siciid oo ka qalin jebinaya jaamacadda Burco, qaybta masterta, facultyga international law. Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan heerkaygii labaad ee masterta soo afmeero. Waxaa kaloo farxad ii ah inaan waddankaygii Somaliland oo nabad ah oo aan wax dhibaataayin ka jirin aan ku qalin jebinayo. Sidoo kale waxaan farxad ii ah in madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta nala jooga, nagalana soo qayb galay xafladda qalinjebinta. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ciddii ka qayb qaadatay inaan heerka soo gaadho, waalidkayga ugu horeeyo, asxaabtaydii qaaliga ahayd, si gaara oorideyda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan macalimiinteydii jaamacadda iyo dhammaan guud ahaan hormuudkii jaamacaddayada ayaan iyagana u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Bulsha TV oo runtii iyaguna ka qayb qaatay baahinta iyo muxuu ahaa qabanqaabada xafladda jaamacadda Burco. Dhammaan waan u mahad celinayaa wixii hawshaa ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaan leenahay nabadiina iyo muxuu ahaa wadajirkiina ilaashada. Siyaasiyiinta iyo dadka xukunka isku haya runtii waxay iyaga ayay khusaysaa sidii muxuu ahaa looga ay uga midho dhalin lahaayeen bulshada tan horu socodkeeda. Iyaga waxaan ugu hambalyeynayaa, waxaan ku waaninaya ama ku wacyigelinayaa in iyaguna runtii wadajirkooda iyo nabadooda iyo ay ilaashadaan, khilaafaadka siyaasiga ama waxyaabaha jirana ay dhinac isaga leexiyaan. Nabadda ayaa u dana bulshada.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ii sahlay oo ii suurtageliyey inaan maanta qalin jebiyo Oo aan muxuu ahaa ka qaato shahaadadeyda jaamacadda Burco. Waxaan halkanoo sidoo kale uga mahadnaqayaa waalidkay oo ay ugu horreyso hooyadii Saare Faarax Maxamed Jaamac, oo ay garabkayga taagan oo halgan badan iyo dadaal badan igu soo gelisay in aan halkan maanta soo gaadho. Sidoo kale aabbahay Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo in badan isagu hurdo waayey oo u soo jeeday si aan halkan heerkan maanta u soo gaari lahaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin hooyo iyo aabbo, abaalkiina marna gudi kari maayo. Waad mahadsantihiin, Ilaahay abaalkiina ha gudo.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Ibraahim. Waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda qaanuunka heerka labaad ama masterta. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay hayaan dheer oo aan muddo dheer ku soo jiray in aan maanta aan guul ka gaadhay oo soo gebagabeeyey. Waxaan u mahad celinayaa faamiligayga guud ahaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ardaydii ila qalin jebisay oo aan u hambalyeynayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nagala soo qayb galay xafladda oo nala qaybsaday farxaddii. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa TV-ga Bulsho oo isaguna farxaddeeda qayb ka ah oo nagala qayb qaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadkana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladda qalinjebinteeda maanta noo qabsoontay. Gaar ahaan anigu waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda tarbiyadda qaybta masterta. Dhammaan waan u hambalyeynaya ardaydeydii igala baxday kuliyaddaas oo ka mid yahay macalinka Macalin Naasir oo in badan aanu wada dhiganaynay. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa walaalahay iyo waxa weeye faamiligayga oo waxa weeye qayb weyn ka ahaa inaan halkan soo gaadho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagana waa mahad celinayaa oo nagala soo qayb galay xafladdeeda. Waxaan rajaynayaa hayaanka waxbarasho muddada dheer aanu ku jirnay inaanu sii wadi doonno. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayaa inuu noo aqbalo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdixakiim Muuse. Waxaan ku jiraa ardayda maanta ka qayb jebinaysa jaamacadda Burco dufcadeedii 13aad. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadka ka baxaysa kuliyadda civil engineeringka ama dhismaha. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle xilli walba iyo goor walba. Marka labaad waxaa mahadle oo ugu horeeya waalidiinteedii intaasoo dhan lagu soo tacabtay, lasoo garab gashay, maantana meedhalkaygii u joogta. Ilaahay baa mahadle. Marka saddexaad waxaa mahadle dhammaan qoyska iyo saaxiibada, kuwaasoo garab iyo gaashaan baa noo ahaa muddadii aanu tacliinta wadnay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqoto tiina anfacda, dadkayga anfacda, dalkayga anfacda, horumarnaanu ka geysano. Ugu dambeyn waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalinjabinaysa dufcadaha kala duwan ee jaamacadda Burco sanadkan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.